Baaraka Allahu fiikum, jazaka Allahu khayran, sheekhna Faadil. Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo kuwii qaato kelimadaas oo ka faa'iidaysto oo faa'iidooyinka iyo qiimaha ay leedahay hooyada fahmo. Baaraka Allahu fiikum, jazaka Allahu khayran. Ikhwani, walaalaha, insha Allah waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeeni qiimaha badnaa aan kula taliyay talama qaadanaysaa iyo sheekheeni Sheekh Abu Talxa. Maanta caawa waxaa ila daadihinaya su-aalaha alaq walaalkay Dareen iyo walaalkeen Abu Axmed oo iyagana insha Allah qayb kala qaadan doono su-aalaha insha Allah. Sheekhuna Faadil, haddaan su-aasha koowaad aan dhex galno, su-aashan waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib," waa gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Waxay leedahay: "Sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, sheekhuna," waxay leedahay walaashan, "waxaan ahay gabar yar oo hadda rabto inay guursato. In badan baan isku dayay inaan guursado, haddana wiil baan isbarane, waan isguursan rabnaa, laakiin walwal baa isoo galay. Walwalka isoo galana waa waxa weeyaan dad baa ila taliyaa mar walbo oo aan kala tashto guurkayga, aan dhahaa bal ila taliya, qof baan rabaa inaan isguursano. Marka qofkaasna waa qof ahludiin ah aan ku tuhminayo, laakiin talooyinka ay siiyeen waxaan u arkaa inay yihiin talooyin aan ii wanaagsaneyn. Dhinacna mar haddaan fiiriyana waxaan isdhahaa talow talooyinkaas waa talo wanaagsan. Marka walaasha waxay leedahay mar walbo aan la tashto wuxay igu dhahaan dadkaas, gabar yar baa tahay, guurka ha ku degdegin, qofka aa hadda isbarateenna at least muddo isla socdaa, sanad kadib markaa isla socotaan oo aad si fiican u barato ayaa guurka ku degdegi kartaa. Hadda gabar yar baa tahaye, waxbaa ku degdegin." Taasna waxay dhalisay, bay tiri sheekhuna, inaan waswaas badan uu isoo galo anigoo arkayo qoysaska iyo furitaanka oo ku batay meeshaan joogo. Marka waxay leedahay walaashan: "Sheekhuna Faadil, maxaa igula talin lahayd? Tala ayaa u baahanahay, waqtigana wuu igu socdaa," bay leedahay. Saas bay kusoo qortay. Falyatafadal mashkuuran wamajuura, sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Horta su-aashan oo kale ama su'aalo u eg wayna soo mareen, waana jeclaan lahaa su'aaluhu inayna tikraar iyo soo noqnoqosho inayna dhicin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dadka howlwadeennada inay aada oga dadaalaan inaanan su'aalo aan hore oga jawaabnoy aan ugu jawaabnay inaanan soo celcelin insha Allahu tacala haddii alla yidhahdo. Middaasi haddaan baraarujiyo oon su'aalaha soo socdo aan ka hordegayo, saa'iladani way ku mahadsan tahay inay talada badisay, taladana laguma khasaaro. Waxay kaloo ku mahadsan tahay dadka ay la tashanayso dad ahludiina inay yihiin. Insha Allahu mar labaad kuma khasaaraysid, ayagana daacad inay ka noqdaan waa rajada aan qaba wey. Waxaa kaloo saa'ilada oga mahad celinayaa ayadoo yar inay ku dadaalayso inay reer dhisato, waadna heli doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanse saa'iladaasi ku adkaynayaa inayna noqonin qof go'aan xun. Go'aan qaadashadeedu inuu noqdo markii ay la tashato dadka inay ayaduna go'aan qaadato, waayo waxaan gabadha oga baqayaa inay noqoto gabadh go'aan jilicsan oo la tashwiishiyo mar walbaba, oo wixii lagula taliyo dhinacaas ay inay cudur ka qaado sida ay hadda yar tilmaamayso, ayadana wax ku darsato, kadibna ay soo baxdo marka dambe natiijo xumo, sida jawaabta su-aasheedaba hadda ka muuqata. Waxaan ku soo aruurinayaa, la tasho dadka waa wax fiican, go'aanka laakiin qof go'aan qaadan kara noqo, Rabbina talada u dhiibo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Adiguna ma tihid qof dhammaystiran, qofka aad guursanaysana ma aha qof dhammaystiran. Labaduba labadiinnaba waxaa tihiin bini aadam ceeba leh. Inta uu ceeb leeyahay ka fiiri oo iska baro, adiguna ceebahaaga u sheeg oo iska ilaali. Ama inta la wada socon karo ee la wada sheekaysan karo, sanad iyo 2 sano iyo wax ka yarba, shareecadu waxba nooma xadidin. Laakiin ninkan intaad isfahmaysaan ood isku qancaysaan Ayaa asala oo shareecadu ay markaa tilmaantay. Waxaan rajaynayaa maalin dhow oon dheerayn inaanu cidda kuu dhowna ay xalwadaada cunto, annagana halkan aan kaala faraxno. Ilaahay tala saara tabaaraka wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, waman yatawakal cala Allahi fatawakal cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Wama lana anlaa natawakala cala Allah waqad hadaana subulana walanasbiranna cala ma aadaytumuuna. Marka Ilaahay tala saara tabaaraka wa tacaala, guur wanaagsan buuna Alla ku siin. Wajazaaka Allahu khayra, wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.